Iyaga iska daa sirdoonka Maraykanka, qisadaa waa markii ugu horraysan sheegayo, waa munaasabad baan ugu sheegaya. Maraykanka safaaraddiisa halka Nairobi ku taalla, nin qaybta siyaasadda u qaabilsanaa ayaa dhowr goor wuxuu isku dayay inuu ila kulmo. Ilaa laba saddex farrimood buu iisoo qoray. Waan diiday inaan la kulmo, ma qaabilayaan ku idhi. Annagoo sidaa ku kala maqan ayaa Ilaahay amarkii shayba sabab buu leeyahay, wadaadadeenna Maraykanka jira ayaa waxay ii soo direen invitation, codsi aan noo imow, barnaamij dacawiya nagala qayb gal. Marka waxaan ku idhi, warheedhaha, ninkan Maraykan la yidhaah waa doqon xoog badan, yaa doqon xoog badanna looma dhowaado, ee nimayo fiisadoodii safaaradahoodii waxooda iga daaya. Wadaadadii marka way igu soo noqdeen, waxay yidhahdeen, war hawshaasi fiisadii wax annagaa soo dhammaynay, safaaradda tag waa lagugu dhufani. Marka wadaadadii anoo qancinayaan safaaradda tegey. Marka muddaa ka soo wareegtay, safaaraddii markaan tegey, qayb immigrationkaa tegey, baasboorkii baa laga qaaday, foomamkii wixii aan watay. Waxaa lagu yidhi marka annagaa ku soo wici doona. Waa iska soo noqday. 2 usbuuc marka laga joogo baa la ii yeedhay. Marka waan tegey. Markaan tegey safaaraddu waxay leedahay qaybna immigrationka wey, qaybna waa waxaa jooga qolada sirdoonka. Malaha meeshaaba laygu soo hayeyba, ya ninkii muxuu ahay warwareegahayee lala'aa unbaaba soo gacgalay. Markaan migrationkii tegey, inakeen baa la yidhaha, meel dambe xag dambe meel dambaa la geeyey. Qol waxaa la geeyey qolada sirdoonka ku jiraan, laba nin baa fadhiya oo cadaana, nin askariya oo labisan oo hubaysanna iyagu waardiinay iridu taagay. Qolkii baan fadhiistay, su'aalay igu bilaabeen marka Soomaaliya waxyaalaha ka socda, Kenya kan waxlay igu bilaabeen. Marka anigana wax walba waxaan soo istaagay, ma aqaano, mana ka warhayo, lamana socdo. Waa maalmo waxay ahayd dhallinyaro ka timid Yurub oo maqa Norway iyo meel ahayd iyo Denmark ay Muqdisho isku qarqarxiyeen ayay ahayd. Marka waxay yidhahdeen, taa kama warhaysid miyaa? Dhallinyaradaa ma taqaanid miyaa? War idinkan baan idinka maqlaa, warbaahintiina baan ka maqlaa, kama warhayo. Muddo markaan isku marnay ayay markii dambe waxay igu yidhaahdeen, waan kaa warhaynaa inaad tahay nin macluumaad badan haya, waana ku naqaanaa, haddaad noo warrami weydo fiisa kuma siinayn. Marka waxaan ku idhi, fiisadiinna aniga uma baahni, nin qaxooti oo dalkiinna u baahanna mayhi, dalkaygii baan joogaa, baahina uma qabo. Haddaad isiisaan fiisadana waan tegi, haddaad ii diidaanna dalkaygaan joogaa. Way isfiiriyeen. Markaasaa waxay haddaad fiisa naga rabin, fiisadii waxaan kugu siin lahayn warka weye, waa tegi kartaa. Markaan istaagay oo inaan dhaqaaqa damacay baa waxay igu yidhaahdeen, one question bay yidhahdeen, hal su'aal ma ku weydiin karna? Habaan ku idhi weydiiya. Waxay yidhaahdeen, masaajidkaaga sigiska haddaan ka war hello dhib waddanka securitygiisa iyo amnigiisa dhib u geysanaya oo masaajidka eriyadiisa ka dhacay, ma kula soo xidhiidhi karnaa? Markaasaa waxaan ku idhi, maya, ilama soo xidhiidhi kartaa. Oo waay, waddankaas nabadgelyadiisa securitiska adiga qayb kama tihi, kama naxaysid? Marka waxaan ku idhi, waddanku wuxuu leeyahay laama amni buu leeyahay, security buu leeyahay, booliis buu leeyahay, dowlad baa ka dhisan. Ani shaksi baan ahay, soo ma? Shaksi baan ahay. Marka haddaad wax waddanka khatar ku aad dareemaysaan ood ka war heshaan, laamaha amniga la xidhiidha, maxaa aniga ka soo doonaysaan? Idinka foreign baa tihiin, ma tihiin Waddani ma tihiin, aniga maxaad igala soo xidhiidhaysaan baan ku idhi. Markaasa waxayna okay, waa bidixi kartaa. Marka saasaan kaga soo tegey. Isla qisada qiso ku dhow waxay igu qabsatay mar aan safaaradda Norway fiisa ka qaadanaya. Marka waxa weye nin saa looga warhayo oo tillaabooyinkiisa laga warhayo, walaalayaalow, goortuu ciidan tababarahay oo dhaqaalo bixinaya ya oo dagaallo ka qayb qaadanaya, maxaa looga warhayn waaya? So wax la yaab le maaha, wax la yaab le waay. Waxaan weydiisanayaa oon ka codsanayaa saaxiibkay Sheekh, ani kana xanaaqi maayo, warkaa iyo hadallada noocaas ee culayska alana ku dhihi maayo, waa sheekhaan aad u ixtiraamaya waay, mana ka aargoosanayo oo muxuu ahaayey nin hadda aargoosanaya may. Laakiin waxaan dhihi lahaa, Sheekh Cabdiqaadirow, walaalow, waxaan kaa codsanaya Arrimaha iyagaa culayskooday leeyihiina ama soo sug oo meel soo saar ama cudurdaarkooda soo bixi, oo meeshii warkanu galay ama adoo caddaynaya soo geli ama ka soo cudurdaaro. Arrinkaa isaga arrin sahlan maaha. Anigu laakiin aakharo kuma haysto, aakharo kuma haysto. Waa masale niqaash, haddaad khaldantay, haddaad been abuuratay, haddaad samaysay, kuma haysto insha Allahu tacala. Laakiin hawshaasi halisteeday leedahay.